Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay erayo kooban oo deg dega inaan ka idhaahdo arrinta Laascaanood oon baaq nabadeed aan u diraayo. Ilaahay horta naxariistii jannaha ka waraabiya dhammaan ciddii ku dhimatay halkaa iyo khasaaruhu ka soo gaadhay. Cidda dhaawacna Ilaahay subxaana wa tacaala ha shifeeyo oo dhaqso caafimaad sareecana Ilaahay ha u soo celiyo. Labada dhinac wixii dhintayba waxa weeye dad inaga dhintay iyo dad inaga dhaawacmay, khasaare ina wada gaadhi weeye. Ya waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Wax allo wax farxada oo wanaaga oo qolana ku farxi kartaa meesha ma yaallo. Dad maxaan ku idhaahdaa walaalaha oon kala maarmin oo iskala dala oo arrini dhex taallo in lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo miiska laysoo fadhiisto oo la doodo oo maaragtay cid walba la dhegeysto weeye. Xaq bay u leeyihiin dadku waxa ay dalbanayaan, laakiin waxa xaq iyagana lagu leeyahay dee in laga garbaxo oo arrinta la qorsheeyo oo aan dagaal meesha iman. Kolley iyo kolleyba kol haddii markii hore loo ogolaaday inay garaadadu shiraan, inay meel walba isaga yimaadeen iyadoo kala fikrada, in lagu degdego haddana maxaan ku idhaahdaa loo adeegsado ciidan waa qalad weeye. Fursaddaa la siiyey waxa ma filaayo inay ka bilaabantay xagga dowladda. Haddiise ay ka bilaabantay, runtu horta marka dagaal dhaco runtu way luntaa. Marka qolaba qolay ku eedeynaysaa inay bilowday, laakiin wixii dhacay dhace, dagaalka ha la joojiyo, nabadgelya ha lagu soo noqdo, waqti ha la siiyo, maxaan ku idhaahdaa arrimahan ay kala bislaadaan oo ay kala degaan. Waxaan hubaa haddii waqti laysa siiyo oo haddana xiriirka hoosta ka socdo in laysla garan karo in la wada hadlo marka dambe. Gogoshu waa inay ahaataa gogol fidsan oo bilaa shuruuda. Waxa ugu weynee Somaliland marka halkaa inay gaadhsiiyey waa qabyaalad. 30-kaa sano haddii aynu ka shaqayn lahayn inaynu qabiil ka baxno oo xuquuqda muwaadinka iyo shuruucda dalka aynu ku shaqayno oo inaan waxba qabiil ku qaybsan, may jirteen reer hebel iyo reer hebel. Maanta waxaa jiri lahaa dad muwaadiniina oo maslaxadii ka dhaxayso oo intii isku daniba ay wax wada doonto. Laakiin dad abtirsiin wadaagto oon dani ka dhaxaynin oo meel walba ka qaylinaya oo mid u haysto inuu dowladda haysto, midna u haysto in dowladda laga haysto, waxaas waxay ahayd wixii ahayd inaynu ka korro oo dastuurkeena aynu ku shaqeyno oo diinta Islaamku sida ina fartay cadaaladda muwaadinka fardi waxa la yidhaha cadaalad qabiil meesha ma taalo oo lagumaba helo, waa basal bahasho. Waxa wax lagu helaa ee waddan dhisaa waxa weeye marka muwaadiniintu sinaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qof wal oo fardiya ayuu waajibaad saaray, ciqaabtuna waa fardi. Xabaasha markaad gashayna waa qof unbaa tahay, wax ku raacayaa ma jiro. Haddaad mas-uul tahay waxaa lagaa doonayaa waxaad ku dhaaratay inaad fuliso oo muwaadiniintu kuu sinaadaan, ka degan Ceelaayo ilaa Looyacaddo. Waa waddankeena, waa inay dadku u sinaadaan, waa inay dadku dareemaan wax wadaniyad la yidhaahdo. Xisbiyadii aynu kaga bixi lahayn waxaynu codqeeqdeen xisbiya qof leeyahay, xisbiyada qabaayil wax u qaybiya, dad un la kala qaybinayo sidii isticmaarka ma aha. Wax alla waxaynu horumar ku gaadhayno ma aha, dowladnimo ku gaadhi mayno, cid ku raaligelin mayno, murugo iyo itixaan kama baxayno. Dad colo hoos wada haysto meel wada joogun baynu ahaanaynaa. Mar qabyaaladuna meelun bay taagnaanaysaa. Marka u dambeysa jilib hoose ayaa ognahay runtii markaynu aynu run isu sheegno, jilibada hoose inay murmayaan oo ishayaan. Wax alla wax naseexa oo ku jirta qabyaaladii haba yaraatee ma jirto, waana ta halkaa ina gaadhsiisay. Haddii maanta inanka Laascaanood iyo inanka Boorame iyo inanka Burco iyo inanka Hargeysa mid waliba uu og yahay inuu wax ku helayaa tahay aqoontiisa iyo kartadiisa iyo fardinimadiisa ee aanu u baahnayn waasto iyo waxba, qabyaaladii meesha ma taaleen. Waddankana waa la wada jeclaan lahaa, waana la wada daafici lahaa. Waa ku cimro qaata nolosha. Waxaynu nimi adduunyadaa baleeg. Maanta waddankii Ingiriiska ee cunsuriga lagu sheegi jiray yaa ka ra-iisul wasaare? Nin aabihii refugee ahaa ayaa ka ra-iisul wasaare ah oo Hindiya oo diinta Hindooga haysta. Haddii qabiil lagu qaybsanaya weligii mu heleen.
Laakiin waxaa loo baneeyey fursad ah inuu qof ahaantiisa ku meel maro. Haddaynu sidaa yeelno oo aynu samayn karro oo diintaynu ina farayso oo dastuurkaynu ina faraayo, maxay naga hortaagan? Maxay naga hortaagan? Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa, war inaynu ka shaqeyno sidii ay muwaadin kasta oo reer Somaliland inuu xaqiisa u heli lahaa, sidii shuruucda ay waddanka aynu dhiganay ku kala bixi lahayn, sidii aynu qabiilka u dhaafi lahayn, sidii xisbiyada u noqon lahaayeen xisbiya furan, sidii shaqooyinka oo dhan u noqon lahayn shaqooyin furan oo loo tartamo. Arrimahaasi ayaa ah arrimaha ugu muhiimsan ee nabadgelyana aan ku hadlayna, dalkaynu horumar ku gaadhayo, musuqa kula dagaalami karo, ra'iis wanaagsan aynu ku dooran karo, mas-uuliyiinta aynu kula xisaabtami karo. Taasaa loo baahanya. Eedaas waa wada leenahay oo dowladda ayaa kusii weynaado, laakiin waa wax aynu dhammaanteen haddaad imika halkaa gasho oo istiraahdo bal war Somaliland raadi, qabyaalad dhalinyaradii baa ugu daran oo iscaayaya. Hadda dhammaantood waa dhalinyaro isku duruufo ah, jaamacaday kasoo wada baxeen, shaqo ma haystaan, waa isku duruuf. Haddana waxay moodaa inuu midna qabiil ahaan wax ku daafacayo, midna qabiil ahaan wax kula dagaalamayo. Waa dadkii isku danta ahaa ee dantooda wada doonan lahaa. War danta aan wada doonano, ha loo gurmado maanta colaadaas Laascaanood sidii loo soo maxaan ku lahaa nabad loogu soo dabaali lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabad ina siiyo, inuu Ilaahay nabad inagu soo celiyo, in Ilaahay intii naga dhimatayna naxariistii jannad siiyo, in Ilaahay inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay dabkaa inaga damiyo, inuu Ilaahay inaga yeelo dad tawqiif leh oo ku dagaalama xaqa ee aan u dagaalamin oon u hoynin xaqdarrada, dad aan qabyaaladu kala kaxayn, dad aan maxaan ku idhaahdaa afkaarta intay isugu yimaadaan ay doodaan fikirka fiican raaca, ee aan qofka intaanu hadalku ka soo bixin aan odhan war waa qoloma. Waxaas waa qaybsanaan iyo xumaan iyo meel aynu ku gaadhaynaa ma jirto. Runtii muddo waan ka yara baxsanaa arrimahan. Insha Allahu tacaala waxaan idinoo rajaynayaa mustaqbal fiican iyo isafgarad iyo miiska oo la dul yimaado oo reer Laascaanood horta waxay iyagu tabanayaan laga dhegaysto. Waxa ugu weynee lagu daweyn karaana anigu fikradan qabaa waxa weeye in xaqa qofka muwaadinka loo sinaado, xuquuqda muwaadinku inay dhaqaan qaar siman, in dadka laga saaro qabyaaladda, in dadka wixii isku maslaxadiiba ay meel kastoy joogaan iyagu dantooda maslaxadooda eegtaan, oo group groups masaalixa aynu isugu nimaadno oo aynu ka sheekaysano oo aynu wadankeena magaranaysa ninkaynu xil u dhiibnana kula xisaabtano sida dastuurku qorayo awoodiisa. Qof ma jiro awood aan lahayn, awood aan xadidnayn. Qofku awooddiisa xadidan inaanu dhaafin oo lagu ilaaliyo dhammaanteen. Dowladduna waxaan la usoo jeedinayaa in iyadu noqoto ta ugu dulqaadka badan, ta iyadu xakamaysa ciidamada, ta iyadu doonta wanaagga, ta iyadu gogosha fidisa, ta iyadu nabadda hormooda, ta iyadu saamaxa iyo qalbi furnaanta iyo soo dhoweynta bulshada iyo isu ururinta iyo isu keeninta iyo yuhuudda yuhuunta dadka dee hogaamiyaa sameeya. Marka waxaan filayaa in hogaamiyaasha dowladda ku jira ay dhammaantood iyo intayada kale ee ag taagan ee hareeraha joogta iyo intayna garaad iyo odayaalahiba aynu dhammaanteen gacmaha isqabsano. Mucaarad iyo muxaafidba maanta waxaa loo baahan yahay badbaadada qaranka, in qof waliba tanaasul la yimaado, in danta guud aynu guntano, inaynu danta guud isugu nimaadno, inaynu dhisno dal Somaliland la yidhaahdo oo dadku ay ku faanaan oo aan qabiil ahayn, ee qof waliba uu ku kalsoon yahay naftiisa, xaqa uu leeyahay inuu helayo isagoo hebel ah, isagoon caqil u tegin, isagoon tallaay odhan inuu xuquuqdiisa helayo. Waa inuu qofka helaa arrintaa, waa inaynu gaadhnaa Ilaahay idinkii subxaana watacaala. Dadaalkeena haddaynu dadaalo waynu gaadhi. Waxaanu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala talada fiican hayna waafajiyo, wanaagga iyo wadajirka Ilaahay hayna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.